Qofku hadduu himmo caaliyaa leeyahay, qalbi xooggan leeyahay, gommado sugan leeyahay, diintiisu ay neg tahay, qalbigiisu uu saafi yahay, kuwaanaad sheegayay kuwa gaalada oo dhammu hadday isa soo bahaystaan, qolo yaraa ka qaalib noqon karta oo diintoodu ku sugan oo qalbigoodu sifoon yahay oo iimaankoodu sugan yahay. Wax kale ma ahee, waxaa meeshaan ka dagaalamay waxay ahaayeen dad qalbigoodu sugan yahay, cirdigooda ilaaliyey, maalkooda ilaaliyey, maaragtay in aan la gumaysan ku talagalay ay ahaayeen. Dadka dhanna waa rinaayeen sidaase bilaabiday ka dhineen. Maahana qoom gooni haddaan loo sheegaa ma ahan, Soomaaliya o dhan baa sidaas ah. Waxaa la rabaa marka qalbi xooggan iyo diin sugan iyo qalbigoo nigi ah. Nimankaas burcadda ah oo diinta isbaaraystay, ka been sheegay, maalkii muslimka isbaaraystay, ka been sheegoo iska dhacay, seke ugugu dugay, infaaq ugugu dugay, tadawuc ugugu dugay, waxbana ayna ka jireen, ee sidaas dadka maalkooda ku laayey, ee naagihii yidhi idinkuma xirra nimankaas ee aanu kaa idin qaadahayna yidhi, ee naag waa iska qalbi waxaysan tahay haddii maaragtay wax loo sheeg sheegay ay berkood qaatay, berna diiday. Weligeedaa sida leesugu dhex juri jiraye nimankii sidaas yeelay maaragtaa oo burcaddaasa nimankii maaragtay ka soo hor jeeday waa niman mahadsan. Nimanka hadda meeshaa noogu yimid oo saraakiila oo inay daba kacaan raba, minay noo mahad celihayaane warkaas wadaanne, idinkuna waxaad u mahad celisiin ayaga socodkooda iyo guushooda inay meeshii la rabay gaaraan ugu duceeye, aanan isu ducayno. Waxaana waaya nimankaas burcaddaa, waxay nimankaan ugu waanihayen nimankaas burcaddaa yaanan ka soo noqona, aan dabagalno waaye, wax kale ma ahan. Marka dhammaan inaan dabagalno oonan ka soo noqon, ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Wixii qarsan Ilaahay hortaa naga dhex saaro, wixii fiicanne oo qashirkoodu uu ka baxay na Ilaahay haddii Alla kuu diido ummaddooda ha soo raaciyo, wixii sanna Ilaahay hana waafajiyo. Waxaana isugu ducayhaynaa inaan iscafinno, wixii xunna Ilaahay galabta waxaan afar afarta ka marahaynaa, wixii xunoo nagu dhex jura Ilaahay god meel lagu duugan inuu Ilaahay ka dhigo. Uur ma iskaga nahay? War wixii nagu dhex jira oo ambana jaajuusaaya, Macallin Cismaana hadda waxa loo saaraa la sheegay oo kutubihiisa iska akhrisaa qarax. War dadki u saaraana dadkii la jiray waay, dadka u soo dhiibaayo oo cadaawadaas ka shaqaynaana waa dad taleefon soo dira amba dhahaaya mooto meel hebla qaraxaas uga qaada ka gey, sidoo kalea loo keeni karaa. Ee in Ilaahay lagu soo naqin xaa tidheen? Ilaahay nagu soo naqin xaa tidheen? Faataxada akhriya wixii sidaasoo kalena dhibaya in Ilaahay dhubsi